Beesha Makaahiil waan ka aqbalnay, anigoo ku aqbalay afkii Gadabuursi iyo kii Samaroonba. Suldaanka ay cimaamadeen inuu noqdo suldaanka guud ee beesha Makaahiil waan ka aqbalnay. Inuu noqdo suldaanka beesha Reer Nuurna waan ka aqbalnay. Waxaanu maragidii ka nahay ninkaad u soo xusheen dhaxalkii aabbihii Suldaan Saleemaan Cali Ismaaciil ee Suldaan Maxamed inuu yahay ninkaa intaa buuxin kara. Isagana waa wada shaqaynay, aabbihiina waa wada shaqaynay.
Waxaan kugu casuumadaynayaa oon anigu hadiyad kaaga dhigaya dardaarankii aabbahaa ka sakow, kitaabkaa Qur-aanka ah ku ekow, cadaaladda ogow, tolnimada ogow, Ilaahayna ka baq, waxaad qabanaysana ha kuu qabsado.
Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Dhowel iyo anigay caleema saaray iyo salaadiin kale, iyagaa ka madax ahaa, iyagaa badda igu caleema saaray. Laba habeen bay u maqnaayeen. Laba waxa weeyaan, halkan nin baa yidhi, Makaahilaa yidhi, anigaa ugu horraynayo casuumadda, isagu waa Makaahil, anaa ugu horraynayo badda kugu caleema saari doona.
Ugaasyada iyo suldaanada iyo dhammaan marti sharafta kala duwan ee qaybaha bulshada ka yimiday dal iyo dibaddaysaba, intaba waxaan ku salaamayaa soo dhowaada degmadii Dilo, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada, waanu soo dhowaynaya, soo dhowaada, soo dhowaada baanu leenahay. Asalaamu.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenay nabadqab madashan maanta aynu ku caleema saarayno Suldaan Maxamed. Waxaan leeyahay ka guddoomiye gobol ahaan, ku soo dhowaada gobolka, ku soo dhowaada xafladdan mudan ee sharafta badan, ku soo dhowaada caleemasaarka, ku soo dhowaada gacmo furan iyo mahadnaq badan oon idinku hayno wakhtigiinna qaaliga ah ee aad u soo hurteen inaad ka qayb gashaan caleemasaarka Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali.
Maantana inankiisiiyo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaana ayaa buuxin doona booskiisii oo beelaha dhaqanka Makaahilna ku hoggaamin doona jiritaanka Somalilandna halkii aabbihii ka hayay ka qaban doona oo aanay ka liici doonin. Suldaanka waanu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa mar.
Dhammaantiin maanta soo dhoweynaya mahadnaquu baad aniga iga mudantiin, anigoo ah suldaankii guud ee beelaha Gadabuursi. Aad aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inankaan adeerka u ahay, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, oon adeer u ahay. Jaanis maanta anigu iyo firaaqaan ku hadla meliye, dhammaan farxad baan idigu soo dhowaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley anugu waxaan ahay suldaankii labaad ee Reer Nuur, waxaana igu mudan soo dhowaynta dadka inaan soo dhoweeyo. Maanta soo dhoweynunbaa ii taalla iyo mahadnaq dadweynaha ka yimid Somaliland, gobollada, degmooyinka iyo magaalooyinka iyo dadka kale ka yimid kililka, dhammaantiinba waan soo dhowaynaynaa. Sharafna waad naga mudantihiin maadaama aadna soo ajiibteen.
Waxaan leeyahay Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, annagu muddo badan baan soo wada shaqaynay, guddi baan soo wada ahayn. Taariikhdiisa waa laga warramo oo hadda ka warrami maayo, waa la yaqaanaa, Somaliland waa laga yaqaanay. Haddii had garateen ama Ilaahay keenay, waan gaabinayaa hadda, dibna iga yar joogso, afkii beelaha Habar Cafaan baan ku hadlayaa. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaana iminka muddaa wada shaqayno, guddi baan wada ahayn ama wada nahay.
Beesha Makaahiil waan ka aqbalnay, anigoo ku aqbalay afkii Gadabuursi iyo kii Samaroonba. Suldaanka ay cimaamadeen inuu noqdo suldaanka guud ee beesha Makaahiil waan ka aqbalnay. Inuu noqdo suldaanka beesha Reer Nuurna waan ka aqbalnay. Waxaanu maragidii ka nahay ninkaad u soo xusheen dhaxalkii aabbihii Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil ee Suldaan Maxamed inuu yahay ninkaa intaa buuxin kara. Isagana waa wada shaqaynay, aabbihiina waa wada shaqaynay.
Iyo suldaanka Suldaan Dhawel wuu joogaa. Waxa weeyaan labadaas suldaan, Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Dhawel, iyo anigay caleema saaray iyo salaadiin kale, iyagaa ka madax ahaa.
Iyagaa badda igu caleema saaray, laba habeen bay u maqnaayeen. Laba waxa weeyaan halkan nin baa yidhi, Makaahilaa yidhi, anigaa ugu horraynayo casuumadda, isagu waa Makaahil, anaa ugu horraynayo badda kugu caleema saari doona.
Markaa hore beelaha Samaroon amba beelaha Makaahil amba beelaha Reernuur, suldaanka Suldaan Maxamed waanu ka guddoonay si mugyo miisaanle ayaanu ka guddoonnay, waanu garab taaganahay.
Dadku aad buu u badan yahay. Halka kan ka hadlayaa waxaan anugu kolleyba leeyahay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali, oo aanu aabbihiin annagu asxaab ahayn, muddo dheerra soo wada shaqaynaynay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa golaha madax dhaqameedka. Suldaanka waxaan leeyahay halkan hawl badan baa taalla. Hawsha taallaana ma aha qofka la yidhaaho waa lagugu hambalyaynayaa, waa in la yidhaaho waa lagugu ducaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala howlaha ha kuu fududeeyo, inta aad qaban karto Ilaahay la kaasho, cid kaleo bini aadanana ha la kaashan. Maanta xukuumaddina aad bay u badan tahay, iyagana waa salaamayaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa suldaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee maanta aynu caleema saarayno Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Suldaan Cali Suldaan Ismaaciil, waxaanu leenahay suldaan mood mood mood, waanu ku caleema saaray.
Intaasaan leeyahay Makaahin meeray baan leeyahay. Makaahinow, waad soo buuxisay halkan, adiga reer Nuuroon kala harsanay, adiga Samaroonoo kala harsanay, adiga Gadabuursoon kala harsanay, waad buuxdaan. Suldaan Maxamed maanta waad la socotaan, gobolkan wuu camiran yahay, wuu qurux badan yahay. Inaad tigay halkaa kaga tegina, halkaa kaga teginayo arrin iyo adduun iyo aqbal saddexdaba ku raaciya oo ha kaga hadhin halkaa.
Waxaan kugu casuumadaynayaa oon anigu hadiyad kaaga dhigaya dardaarankii aabbahaa ka sakow, kitaabkaa qur-aanka ah ku ekow, cadaaladda ogow, tolnimada ogow, Ilaahayna ka baq. Waxaad qabanaysana ha kuu qabsado. Waanan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Suldaanka waxaan leeyahay kusoo dhawow golaha salaadiinta. Waxaan kugu dardaarayaa inaad diinta iyo cadaaladda iyo midnimada iyo nabadda inaad ka shaqaysid baan kugu dardaarayaa.
Waxaan leeyahay dariiqii horta aabbahaa maray mar Makaahilla waxaan le mid kalena anu waan kula dardaarmaya. Waxaan kula dardaarmayaa dhaqanka midbaa u qarsoon. Waxaa u qarsoon markaad gar qaadayso waxaa laga yaabaa inay jilibkaaga iyo mid kale isugu kaa yimaadaan. Dhaqanka waxaa u caadaa inuu kareerkooda ilaa fadhiiso. Haddaad sidaa odhan weydo waxay ku odhanayaan reerkooda u raaco, waxba matali kari mayso.
Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa suldaanka. Waktigu waa gaaban yahay. Waxaan leeyahay xilkaa lagu saaray ee beeshaadu ku soo saartay ee Somalilandna kula qaadatay, annaguna waanu idinla qaadanay haddaanu nahay aan ka socdo gobolkii Sanaag.
Sida madax dhaqameedkii iga horeeyba ay yimaadeen, marka horena waanu ku ducaynanaa xilka kugu asturo. Mar labaad dee dardaara badan uga baahnida waxaad ku soo kortay guri dhaqan oo aabbaha oo suldaana ayaa ku soo adeegiyey. Ilaahay xilkana aad kugu asturo.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo loo soo camiray Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil.
Labaadka waxaa aad iyo aad u mahadsan reerka soo xulay, soomay xulina reerka caleema saaray ee Makaahin weyne ku caleema saaray, ee maanta Suldaan Makaahin u caleema saaray Suldaan Maxamed oo awalba aabbihii ahaa, laakiin sidii hore ka culus u kalaameeyey. Waxaan leeyahay
xaflad dhaqan oo dhaqanka halkii ugu sarraysay oynu ku caalamshubayno, ku caleema saarayno Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali oo boqortooyo soo jireena Waxaan maanta ugalay ee soo jireenkeedii waaweynaa ka mid ah oo safar awalkiiya ayay maanta ku caleema saaray.
Yaasiinka iyo sadarka Yaasiinka iyo salliga nebiga iyo ducaan taajka kugu saarayoo samada oo rooban iyo dhulkoo sarac iyo tigaad barwaaqadu simantahoo dhibtuna saxansaxawgoon man iyo ubax sayrisaan saldanadii dahabigii midnimo kugu saarayoon sal iyo baarku hubnee suldaan sabayada ahaw.
Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, wax badan dadkii halka ka hadlay waxay yidhaahdeen aabihii ayaanu saaxiibay, laakiin aan waxaan leeyahay Suldaan Maxamed aabihii iyo aabbahay Suldaan Maxamed saaxiib ahaayeen, annaguna Suldaan Maxamed ayaanu saaxiibnay.
Walaalkay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ku soo biiraya ee bahda dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal, soo dhow baan leeyahay suldaanka. Waxaan ku ducaynayaa suldaanka inuu Ilaahay la garab galo xilkaa uu ku soo shaqaynaya muddadana ku wada shaqaynaya. Waxaa kaloo ku ducaynayaa inuu Ilaahay weedhiisa uu u geliyo bulshadiisa oo dhegtooda u nuglaato ay maqlaan.
Salaanka bacdi, anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye, horkacayana wafdi ka kooban golayaasha xisbiga, waxa aan salaan iyo bogaadin iyo hambalyo uga sidaa hoggaankii xisbiga oo safaro kala duwan ku maqan waddanka dabadiisa, suldaanka guud ee beelaha Makaahiil ahna suldaanka beesha reer Nuur. Waxaan leeyahay suldaan hambalyo, Ilaahay ha kugu asturo xilkaa. Waxaanu ku rajaynaynaa cadaalad iyo midnimo iyo sinaan inaad ku waddo beelaha Somaliland guud ahaan.
Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali, cuqaasha sharafta badan wada magacaanta halkan aan kusoo koobay iyo suldaanada iyo ugaasada oo u horeeyo Suldaan Cabdiraxmaan Dhawal iyo salaadiinta kale sharafta badan ee ka timiday Somaliland Hargeysa.
Somaliland way maanta ay halkan ku dhan yihiin madal qurxoon oo qiimo badan oo aynu maanta ku caleemo saarayno Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan oo ah ninka dhalinyarada ah ee howlkarka ah ee ay beesha Makaahil u soo fushay hawshaa baaxadda leh. Waxaa keliya inooga furanay waa duco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hawshaa qiimaha leh.
Waxaanu kugula dardaarmaynaa nafteeda iyo taayadaba inaad ehelka Qur-aanka noqoto. Madashaaduna madal Qur-aan bay noqotay. Kitaabka gacanta midig inaad ku qabsato, ku camal fasho, ummadaada iyo bahweynta gobolka Awdal iyo guud ahaan ummadda Somaliland ee maanta saldanadaadu qaadayba inaad ku dhaqdo, Ilaahayna mas-uuliyadda aad kaga yaabto.
Walaalayaal, suldaankan Suldaan Maxamed baan hambalyaynayaa xaaladintiisa oo ay qasab igu ahayd inaan ka soo qayb galo. Aabbihii baan wada shaqaynay oo aan aada isku jeclay anigoo dhalinyaro oo ku jira maamulka gobolka Awdal, odayaasha iyadu ahaa. Wuxuu ahaa shaksi ku suntan markay xaaladdu adkaato dadka guud ka saara, jaranjarada ka saara buu ahaa.
Markuu marka kooban waan ku celinaynaa dardaaran suldaanka. Annagu ismaanaan baran marka iskumaanaan baran gobolka, iskumaanaan baran gobolka. Waxaan isku baranay isaga oo yar oo wasiira degmada Arabsiyo la yidhaahdo baan wada deganay oo uu ka shaqayn jiray anaga haysta aabahay. Aabbahay aabbihi waxay ahaayeen laba qof oo aad u saaxiiba. Halkaa waxaa lagu Suldaan Ismaaciil baa jooga, waxaan ka saxaysta Suldaan Cabdi iyo Suldaan Muxiidiin oo waa aabihii oo waa ahaa saraakiil badan baa Arabsiyo deganaayo.
Runtii waxaa muuqata ummadda aada suldaanka u noqotay ee reer Awdal inay si niyad furan oo laab furan oo midnimo ah oo sharafa ay kuna caleema saareen kuna soo dhoweeyeen. Gaar ahaan waxaan aada u sii bogaadinayaa beesha aad ka sii tahay ee Makaahiil ee reer Nuur.
Aad iyo aad baa shaqo wacan u qabatay.
Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala xilkaa kugu asturo. Nin dhalinyaro weeye, aqooniyahana, Ilaahay waxaa uga baryaynaa inuu xilkaa ku asturo oo uu ka dhigo mid waddadii aabbihii raaca. Suldaan Saleebaan samatalis iyo salaad baa lagu yaqaanay. Markaa waxaan Suldaan Maxamed leedahay, samihii iyo salaadii aabbahaa astaanta ku ahaa ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga baryaynaa. Cimrigii dheeraa iyo cibaadadii sugnayd ee Suldaan Saleebaan ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Madaxda dhaqanka way sharfan yihiin.
Halkan waa gobolkii Awdal, waa Dilaa. Suldaankan waxaa soo xulay oo soo saaray afarta ilmo Yoonis iyo Makaahideere iyo makaahilka kale. Marka iyagu way soo xuleen, laakiin waxaa doortay oo caleema saaray oo caanaha ku shubay Somalilan oo dhan, bariga galbeed, bariga galbeed ilaa iyo bari ilaa galbeed ayaa caanaha ku shubay. Waa aragtaan ilaa 9-kii ilaa 8-dii ummadda fadhida. Marka suldaan, suldaan, Somalilan oo dhan baa suldaan u tahay, Somalilan oo dhan baa ku dooratay, Somalilan oo dhan baa dhaqan u tahay, Somalilan oo dhan baa salaadiintana.
Halkan waxaynu u joognaa caleemasaarka suldaanka beelaha Makaahil, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, oo maanta aynu u joogno xafladii caleemasaarkiisii. Waxaan u malaynaya goli wasiirada iga horeeyey waxaa ku shaabadda ku siiyey xagga xukuumadda. Aniguna waxaan qaadanaya casuumadda u horeysa xukuumadda inaan suldaanka ku casuumo. Suldaan, casuumadda ugu horeysa waan qaadanaya haddii la idhaahdo. Waxaan dadka ka raali gelaynaynaa.
Anigu waan garanayaa markii waddankan la aasaasayey raggii sayska u dhigay buu ahaa. Wuxuu ku tilmaamnaa inuu yahay suldaan nabadoon oo ummadda oo dhan suldaan u ah. Adigana muddo yaraynu wada shaqaynaynay, waxaan ku arkay inaad leedahay sifihii aabbaha. Aad iyo aad baan ku hambalyeelayaa. Anigana farxad gaara baytay. Suldaan Maxamed abtibaan u ahay oo abtidibana way ii dheer tahay. Waxaan leenahay suldaan, aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynayaa. Waxaanan leenahay halkii aabbaha waad ku habboon tahay. Markii aan eegay muddadaynu wada shaqaynayay, waxaan dhammaan u mahadnaqayaa salaadiinta goolweynta, boqorrada halkan fadhiya. Waa lafdhabarta Somalilan ay ku fadhido. Waxaan leenahay salaadiinta nimcada quruxda caalamka laga daawanaya waxaa keenay nabadda. Haddaanay taasi jirin, 12 saacadood halkaa maynaan fadhineen, maynaan taagnaanin. Quruxdaa waxa leh oo qayb ka ah oo lafdhabar ka ah waa salaadiintii Somalilan oo maanta halkan ku dhan. Waan idiin ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, dhaqaalo waa la helaa, wax walba waa la helaa, laakiinse nabaddu waa aasaaska nolosha. Haddaanay jirin cibaada ma jirto, haddaanay jirin wanaag ma jiro. Waxaan leenahay maanta farxadda aynu ku fadhino in hareeraha la iska taago.
Sharaf weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay iyo farxad weyn inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu caleema saarayo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan. Taariikhda aabbihii ka hadli maayo, waa laga hadlay. Taariikhda uu isagu leeyahayna waa inan maanta la caleema saaray, saldalo soo jirtayna dhaxlay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan inuu Ilaahay ku asturo xilka, uu noqdo kii ku hoggaamiya beelaha Makaahil iyo beelaha Samaroomba xaqa ku hoggaamiya.
Waxaan u hambalyeynayaa oo bogaadinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu mid dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa manfaco ka yeelo. Saldanadda iyo mas-uuliyadda iyo culayskaasna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asturo oo Ilaahay ku garab galo oo Ilaahay uu ka dhigo mid ummaddiisa u adeega oo diintiisa u adeega oo dalkiisa u adeega. Wanaaggii iyo sharaftii aabbihii lagu tilmaamayna uu leeyahay mid ka sii kordhiya oo halkii ka sii qaada ayaan Ilaahay subxana wa tacala uga baryaya.